Wadahadaladii ka socday ee magaalada Vienna ee ujeedkoodu ahaa dib u soo nooleynta heshiiskii nukliyeerka ee lala lahaa Iiraan ayaa u muuqda mid madmadow hadheeyey, xilli ay diblomaasiyiinta reer Yurub muujinayaan niyad jab iyo walaac isa soo taraya. Kadib markii la falanqeeyey dalabyadii ugu dambeeyey ee Iiraan, waxay sheegeen in Tehraan ay dib uga guratay horumarkii diblomaasiyadeed ee la sameeyey, mana cadda sida farqigaas loo xallin karo. Madaxda wadaxaajoodkaasi u qaabilsan Iiraan, Cali Bagheri Kani, ayaa ka jawaabay isagoo u soo jeediyey in madaxda dhiggiisa ahi ay la yimaadaan talooyin iyagoo u gaara. Wadahadallada ayaa socon doona ilaa laga gaadhayo toddobaadka soo socda. Maraykanka oo aan si toosa ugu lug lahayn wadaxaajoodyadan ayaa ka baxay heshiiskaas nukliyeerka 3 sano ka hor, xilligii Donald Trump uu madaxweynaha ka ahaa dalkaas. Afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki ayaa sheegtay in maamulka Biden uu ka niyad jabsan yahay natiijada kasoo baxday kulankii Jimcihii ee u dambeeyey.
The seventh round of talks did end today in Vienna.
Wareeggii toddobaad ee wadaxaajoodka ayaa maanta ku soo dhammaaday magaalada Vienna. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Iiraan iyo kooxdiisa ayaa haatan ku soo noqonaya magaalada Washington. Maamulka cusub ee Iiraan haatan lama uusan imaanin Vienna qorshe wax ku ool ah. Lixdii wareeg ee hore ee wadaxaajoodyadani xoogaa horumar ayaa laga sameeyey arrimihii ugu adkaa labada dhinac oo xal ayaa laga gaaray. Hase yeeshee, qaabka Iiraan ay u wajahaysay wadaxaajoodyadii usbuucan nasiib darro ma ahayn kuwa ay ku doonayso in lagu xalliyo arrimaha taagan haatan.
Iran's approach this week was not, unfortunately, to try to resolve the remaining issues.
Haddaba maxaa laysku hayaa? Halkeese sartu ka qudhunsan tahay? Dhinac kasta maxaa ka hortaagan heshiiskan? Su-aalahaas iyo xogtooda ayaan u bandhigay Doctor Axmed Faarax Iidle oo culumta siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga ka dhiga jaamacad ku taal dalka Bakistan.
Sidii horta hore loogu heshiiyey heshiiskii kan ka horreeyey ee Iiraan nuclear oo ay wadamada reer galbeedka ah iyo Maraykanku ay hoggaanka u hayeen, waxaa lagu heshiiyey in Iiraan ay hoos u dhigto tayada uraniumka ee laga sameeyo hubka nuclearka ah. Iiraan waxay iyadu ku andacoonaysaa inaanay rabin inay samayso hubka nuclearka ah oo ay rabto inay kasoo saarto tamarta korontada laga dhaliyo nuclearka. Marka tayadiibay kor u qaaday, meel heshiiskii ka sarreeya ayay gaadhsiisay hadda. Arrintaasi waxay dhalisay markaas shaki badan oo ay ka shaki qabaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub. Inkastoo Maraykanku uu kaga baxay heshiiska 2018-kii markii Trump uu yimiday, haddana reer Yurubka iyo Iiraan waxaa ka dhexeeya heshiisku inuu weli sii taagnaado. Arrintaasi Iiraan waxay oga jawaabtay in aanay reer galbeedku ka iibsanin saliiddii ay u ballan qaadeen inay ka iibsadaan kadib markii Maraykanku uu heshiiska ka baxay.
7 jeer oo hore ayaa la fadhiistay oo la damcay in la badbaadiyo heshiiskan. Dhowr jeer waa laisku mari waayey. Bal markaa waa maxay qodobada iyo waxyaalaha ismariwaaga keenaya?
Waxa laysku haye meesha laysku mari laaya waa laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan, Iiraan waxay leedahay haddii aan ka tanaasulay oo aan heshiiskii ku dhaqmay oo aan qaatay qodobadii lagu heshiiyey, sidii ballantu ahayd waxay ahayd cunaqabataynta dhaqaale ee waddanka la saaray in dhammaantood laga qaado. Arrintaasi ma aanay dhicin. Haddii Maraykanku heshiiskii ka baxay, markaa waxay ahayd inta kale ee reer galbeedka ka soo hadhay inay iyaguna cunaqabataynta shidaalka iyo dhaqaalaha ee dalka Iiraan saaran inay ka qaadaan. Arrintaasina ma ayna dhicin oo kambaniyadii ka iibsan lahaa saliidda Iiraan ee lagu heshiiyey waxay ka cabsanayeen cunaqabataynta Maraykanku inay iyagana saamayso, maadaama uu Maraykanku yahay suuqa adduunka ugu weyn ee dhaqaalaha ah. Qodobka labaad ee ay reer galbeedku ka walaacsan yihiinna waxa weeye, Iiraan keliya ma aha waddan saliidda uun soo saara oo hubka nuclearkana inuu samaysto u dan leh. Iiraan waxay saamayn amni iyo saamayn dhaqaale iyo saamayn siyaasadeedba ku leedahay guud ahaan Bariga Dhexe. Gaar ahaanna waxay toos u saameynaysaa xidhiidhka ka dhexeeya reer galbeedka iyo Sacuudi Arabiya iyo xidhiidhka ka dhexeeya Israa'il iyo reer galbeedka. Marka marna Xamaas bay taageertaa iyo Xisbullah oo ay hubka iyo tababaradaba siisaa, kuwaasi oo Israa'iil la dagaalamaya. Marna waxay taageertaa Xuutiyiinta iyo Shiicada ka dagaalama Ciraaq, kuwaasoo culays badan ku haya iyaguna Sacuudi Arabiya, oo labaduba saaxiib dhow la ah Maraykanka iyo reer galbeedka.
Bal marka aynu eegno tallaabada koowaad ee dowladda Iiraan ee ah in Maraykanku maadaama uu heshiiska ka baxay uu iminkana tallaabada koowaad qaado oo ah inuu cunaqabatayntii uu ka qaado Iiraan, taa muxuu Maraykanku uga meermeerayaa lafteed?
Maraykanku horta wuxuu uga meeraysanayaa arrintan. Maraykanku wuxuu saaxiib dhow la yahay wadamada Sacuudiga iyo Israa'iil. Wadamada Sacuudiga iyo Israa'iil culays aad u tiro badan bay saarayaan dowladda Maraykanku in aanay Iiraan u dabcin. Iiraanna waxay leedahay kalsooni badan kuma qabno Maraykanka, maadaama uu ballantii horeba ka baxay, ballan cusub lama gali karno ilaa iyo ballantii hore uu fuliyo. Waana xaq diblomaasiyadood oo ay leeyihiin, maadaama uu ballanta ka baxay Maraykanku, inuu isagu ballantiisii fuliyo horta.
Marka ay doodda Iiraan halkaa taagan tahay, waaynu ognahay xaalka ay ku sugan tahay, sicir bararka ay cunaqabatayntani ku saamaysay iyo dhaqaalaheedu sidaa u liicay. Miyaanay markan dan u hanyada lafteedu inay soo dabacdo?
Iiraan iyo xisbigan talada dalka haya ee maamula Khumeyni hogaamiye Shiicada ah waxay aaminsan yihiin in lagu adkaado reer galbeedka iyo Maraykanka. Arrintaasina dadka xagjirka ah ee Iiraaniyiinta ayay taageero oga helaan. Marka taa laga yimaado, Iiraan waxay wajahaysaa xaalad bini'aantinimo oo aad halis u ah. Dhaqaalaheedu hoos buu u socdaa, waddanka 70% shaqa la'aan buu dhallinyaradiisu maraysaa. Intaa waxa u dheer xidhiidh caalami oo ay la leeyihiin dowladaha awoodda le ma jiro. Hadda waxaa wax ka iibsado oo qura oo weliba qiimo aan u qalmin qiimihii shidaalka dunida lagu kala iibsanayay ah kaga iibsada waddanka Shiinaha, oo abaal weliba ay ugu qabaan inay wax ka iibiyaan. Iiraan iyadoo dhaqaalaheedu uu hoos u socdo, haddana xaq diblomaasiyadeed bay leedahay oo heshiiska Iiraan kama aanay bixin. Waxa ka baxay heshiiska Maraykanka, isagoo aan weliba kala tashan wadamadii kale ee heshiiska la saxeexday ee reer galbeedka ahaa. Marka arrintaasi waxay tusinaysaa Maraykanka inaan lagu kalsoonaan karin heshiis cusub haddii aan la galayno, waana qodobka ay Iiraan maanta taagan tahay.
Garanay Iiraan iyo Maraykanku waxa ay isku hayaan, laakiin waddamadan reer galbeedka heshiiska qaybta ka baldhankooda maxay ka faa'iidayaan heshiiskan?
Horta Iiraan waxay saaxiib dhow la tahay wadamada Faransiiska iyo Jarmalka, oo siyaasad ahaan xoogaa ay ku kala yar duwan yihiin Ingiriiska iyo Maraykanka. Faransiiska waxay ka iibsanaysaa diyaaradaha ganacsiga ee dadweynaha loogu talagalay dunida inay ku kala gooshaan. Heshiiskaasi bandhin buu ku jiraa ilaa iyo la fuliyo cunaqabataynta Iiraan laga qaado. Arrintaasi faa'iido weyn bay Faransiiska ugu jirtaa, waana sababta Faransiisku uu aad inta badan ugu daba taagan yahay. Jarmalku wuxuu helayaa shidaal aad u jaban oo ka Sacuudiga iyo ka Raashiyaba ka jaban. Arrintaasi waxay soo kordhin doontaa inay Yurub hesho energy ka jaban shidaalka ay ka qaadan jirtay Bariga Dhexe.
Aad buu mahadsan doctor Axmed Faarax Iidle oo culumta siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ka dhiga jaamacad ku taalla Bakistan oo arrintaasina la falanqeynaya.